Waxaa toddobaadkii labaad galay suuqa toddobaadlaha ah ee khudaarta, kaasi oo ah mid Sabti iyo Axad kasta ka jiri doona magaalada Jigjiga, islamarkaasina qiimo ka jaban midka suuqa caadiga ah lagaga iibsanayo noocyada kala duwan ee khudaarta. Qaar ka mid ah shacabka ah suuqani kasoo adeeg doontay oo la hadlay warbaahinta SRTV ayaa sheegay faa'iidada uu suuqani u leeyahay iyo farqiga u dhexeeya suuqan toddobaadlaha ah iyo midkan kale.
Xawta waxaa laga siin jiray 100, hadda 50 baana laga siiyaa. Baytaraafka waxaa laga siin jiray 60, 20 baana laga siiyaa. Kaabish 5 baana laga siin jiray, 20 baana laga siinayaa. Baradhada waxaa laga siin jiray 50, 20 baana laga siiyaa. Wax walba waana loo jebiyey, oon ku faraxsanayna saana loogu sii wado. Waxaan ku qabnaa dee imika aad baan ugu qabnaa. Markii hore wax yaroo aan siisanay waxba nooma goyin jirin, hadda in badan bay noo goysaa. Adeegii baa noo kala hadhaya, ayaantan ku adeeganaa, waan iska fiicannahay. Xaafadii baana loogu keenay, kaba sii fiican bada xaafadada iska badda hadalkeeda. Marka wax walba waa naloo jebiyey. Doodina saa noogu sii wadaa ka jecelahay. Dadaarada waxaa la naga goynina, saa noogu wada, saa noogu daaye, saa ha naloogu wado. Dowladda nala shaqaysa, ha noo ogaado. Marka saa noo timaado, waxaan ku dhahay naloo keenaan rabnaa oo ayaan kasta Sabtiga xadda in naloo keeno. Waxaan odhan lahaa dowladda saa ha noogu wado.
Magaalada Jigjiga cunaqabatayn baaba lagu soo rogay. Daraad waxaan la tagay qaji yar iyo saliid yar, meel alla meelaan la fadhiisanay xabad kiilooga xabadta 120 riyaal bay siinayeen. Kunkiiba kun goor baad mahadsantihiin. Hadda kadaba saa noo xoojiye. Maanta waa 50, waa raqiis, maanta waa bilaash weeyaan. 50 riyaal maxay yihi walaal? 50 riyaal ba maanta lanaga siiyey, waa alxamdulilah weeyaan. Marka anuna hadda kadib waanu ku faa'iidaynaa, hadda kadib way noo sii weynaanaysaa. Waa alxamdulilah inaan saa ku sii kiilooga haddaan soo qaatan idhahdo laba xabood baa lanaga soo siinay 120 riyaal. Waxaan ka cunaba waan weyne. Midda labaad, kolka hore waxba yar iibinayey, iibkii xabuubtaa darteed baan ku baaba'nay. Imise kaada kadib mar hadduu halkaa qabaligii toddobaad noo hagaagay, way ka sii badanaysaa xafiisyada. Dee annagu waa mahad Ilaahay, maxaan odhanaynaa? Kun goor baanu yaanu halkaa ka salaanay inaad kadib noo sii xoojiyaan ay noo sii badiyaan oo isaa ka sii badatay meesha magaalowdan, annagu halka hor fadhiisano oo iyaguna noo keenan, alxamdulilah.
Suuqa ina xaafadihiina loogu keenay khudaarta aad baan ugu faraxsannahay. Suuqa iyo halkana way kala jaban tahay, halkanaana ka fiican. Boqolkiiba suuqoo kale waa 120, halkan waa 50. Xabuubta, kiilaha xabuubti suuqana waa 120, halkana waa 50. Farqi weyn baa udhexeeya.
Geesta kale, madaxa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cali Maxamuud Cabdi, oo soo kormeerayay suuqani ayaa ka warbixiyey suuqa iyo qaabka uu u socdo, isaga oo sheegay inay u gooyeen ganacsatada qiimo go'an oo aysan dhaafi karin, islamarkaasina ay sameeyeen shaqaale kor joogteeya oo la socda dhaqdhaqaaqa suuqa.
Maanta waxa weeyaan toddobaadkii labaad. Maalintii koowaad ayaa bilaabantay oo Sabti ah. Dabcan waxaan arkaynaa maalin maalinta ka dambaysa inuu soo tarayo. Bulshadu si fiican bay u adeeganaysaa. Qiimuhu 100 buu ka bilaabmay maalmihii hore, laakiin maanta wuxuu marayaa 50 buu marayaa. Marka waxaan odhan karnaa berrito walbana sidoo kale suuqan waxay noqonaysaa inuu sidan u adeego maalin maalinta ka dambaysa uu soo taro. Goobahana mustaqbalka waan ballaarin doonaa haddii la yidhaha. Marka bulshadu waxaad arkaysaa inay bogaadinayaan, waana hawl muhiim oo ay aad ugu baahnaayeen. Marka waxaa muhiim ah in, ma garanaysaa, aan xoojino oon maaragtay awoodda saarno ayaa muhiima. Arrintani waxay noqon doontaa mid wax badan ka qaban doonta sixir bararka iyo culayska ay bulshadu dareemayso. Dadkan imika hadda markaan maaragtay la hadalay, goobo kala duwan bay ka yimaadeen. Dabcan hataa meelo fogfog ay qaar ka yimaadeen. Marka waxaan odhan karaa waa arrin aad iyo aad maaragtay loo bogaadiyo, waana sii xoojinaynaa, awooddan sii saaraynaa. Dabcan shalay ogeysiis baan bixinay. Ogeysiiska kilab yar maaragtay video yar baan duubay aan kaga hadlayay qiimaha goob kasta, shaqaalaha cidda lala hadlaya, lala xidhiirayo, xaaladda jirtay markaa bulshadu la kulanto si loo maareeyo. Waxay noqonaysaa in, ma garanaysaa, shaqaalaha ay la wadaagaan goob kasta shaqaalaha jooga. Marka wax si fudud loo xallin karo, macnaha wax meel kale xalkeeda laga raadinayo maahe, on the spot wax lagu xallin karaa goobta dusheeda. Way noo jooga shaqaalaha, noo jooga goobtii Taiwan ka soo maray shaqaalaha joogay. Marka sidoo kale Zuramis shaqaalaha joogay, waana sii xoojinaynaa. Marka waa u fududa bulshada waxa alla waxa maaragtay tala bixina ay rabaanna inay shaqaalaha u sheegaan si aan uga dhigano, magaraysaa, gashi mustaqbalka ama toddobaadada kale soo socda, si aan u wanaajino hawsha aan u saxno. Marka waxaan leeyahay waa si wada jira ayay maarata aan uga bulshada uga wada shaqaynayna. Bulshaduna waa tanta adeeganaysa. Dabcan inay u dhibriyaan iyaguna buuq badan ayna ku furino.